Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Cabdikhayr Faarax Maxamuud Taadhale, Kaashaanla Dhexe. Waxaan ahayn guutada 17aad oo isugu jirta taangiyada iyo infantry. Goobtaan joogno waxaa weeye dushii ugu weynayd oo ahayd Maraaga, oo saldhigga ugu weyn ahaa nimanka la odhan jiray SLM waaga hore, hadda laakiin la baxday Somaliland, oo muddada badan ku haystay dhibka aad u adag.
Howlgallo u muuqday kadiso ay jihooyin dhowr ah kaga ekeeyeen Gooja Cadde ayaa sababtay inay ciidanka SSC gaaraan mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa bilihiina dhaafay ama tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood. Dagaalamayaal dhiifoon ayaa qabsaday xerada Gooja Cadde oo tan iyo dagaalkii ahayd furun ay fooda gelin waayeen, ugu dambeynna maanta ay hantiyeen. Duulaankoodu kuma aysan ekaanin Gooja Cadde, waxay sii sameeyeen dhaqaaqyo hor leh oo ay ku gaareen dhul badan oo laga kiciyey ciidamada Somaliland. Taliyihii ciidanka bari ee Somaliland, Jenaraal Faysal Botan, ayaa gacanta lagu dhigay, taasoo ku tusaysa baaxadda khasaaraha gaaray Somaliland iyo baylahoofka ku dhacay ciidankooda qaarkood. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa soo bandhigay maxaabiis dagaal iyo gaadiid ay ka qabteen Somaliland, kuwaasoo isugu jira hub culus, taangiyo iyo hub fududba. Salaadiinta dhaqan ee SSC oo meel fagaaro ah kula hadlayay shacabka iyo ciidamadii ayaa ugu bishaareeyey nasriga soo degdegay ee ay saacado gudihii ka gaareen ciidamada Somaliland ee muddada 10-ka bilood dul fadhiyey Laascaanood, madaafiicdana ku harqinayay gudaha Laascaanood.
وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Ilaah baa mahad leh عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Allah casa wajalla yaa guushan maanta ina mahiibiyey oo gacanta inoo geliyey, oo ma aynaan gaadhnayn mana aynaan fidnayn Alla gargaarkii la'aantii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guushaa Ilaahay dhib inoogama dambaysiiyo, wanaag iyo midnimo iyo gobonnimo iyo guul uun Allah inooga dambaysiiyo insha Allahu tacaala. Midnimadaynu haysannana tafaraaruq Allah inoogama dambaysiiyo. Maanta guul baynu joognaa. Dhallinyaroy, ciidanow, maamulow, waxaynu rabnaa si gobonnimo le inaynu u dhaqanno.
Sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu sheegay in dib u gurasho xeelad dagaal uga soo baxeen xeradii Gooja Cadde, islamarkaana ciidankoodu aan weli haleelin halkii uu yoolkoodu ahaa ee ay kusoo wajahnaayeen, taasoo laga dhadhansan karo in ciidamadii Somaliland dharbaaxooyin adag lagu gaarsiiyey dagaalkii dhacay maanta. Dhimashada lama shaacin weli, warbixin rasmi ahna lagama soo saarin, balse khasaare lixaad leh ayaa la warinayaa. Ree SSC ayay tani oga dhigan tahay guul taariikhi ah, maadaama ay ciidankoodu gaareen mid ka mid ah guulihii ay naawilayeen. Somaliland ayaa sheegtay inay ku jiraan dib tabaabushaysi ay dib ugu hantinayaan Gooja Cadde oo ay 10-ka bilood ku hilbadirirayeen, saacadaha koobanna ooda loogu soo jabiyey. Bulshada u nasab sheegata SSC gude iyo dibad ayaa dabaaldegyo ay ku soo dhaweynayaan guulaha ay gaareen soo bandhigayay, iyagoo shucuurtoodana cabirayay.